Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya ma aha mid istaagay sida ay wararka hadeertay xaqiijinayaan. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay inay ogaatay inay sii socon karaan waxa ay ugu yeedhay diyaar garowga labaad ee wejiga dagaalka, kadib markay sheegeen in Netanyahu, oo ay ku tilmaameen nin aan la aamini karaynin, islamarkaana ah nin ku mabay ama ku markaas ama macaansaday. Mabka waxaa loo yaqaanaa qofku marka uu bahalku marka uu maalin walba meel wax ka dhadhamiyo soo aado, intuu neef meesha kusoo cuno, ayuu sheegay in ay iska caddahay in uu dhiigga ayuu ku mabay, ayuu yidhi, muslimiinta inuu goortu doono uu bilaabi doono. Ninkan waa nin dhiigga gobolka ku mabay, dhiigga dadka reer Falastiin ayuuna kusoo qabsaday. Sidoo kalena waxaa darta uu doonaya inuu mar walba ilkaha daro, ayuu yidhi, dhul kale iyo wadamo kale. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee waddanka Iiraan, Cabdiraxmaan Musafi, ayaa taa ka digay. Taliyaha oo khudbad u jeediyey boqolaal askari oo kala duwan oo ciidanka loo yaqaano gaadhayaha ee ilaalada kacaanka ayaa ku tilmaamay in laysku diyaariyo qorshaha labaad ee dagaalka weyn. Isla markaana wuxuu sheegay in aan laysdhigan, la seexan, la nasan, islamarkaana la isku bedelo afar shifti oo kala duwan si ciidanka loo nasiyo, isagoo tilmaamay in dhanka kalena ay qorshayaal waaweyn ay diyaarinayaan. Jenaraal Musafi waxa uu intaasi ku daray Musafi in uu gebi ahaanba waddankiisa uusan shaki ka qabin in xabad joojintan ay noqon doonto mid gebi ahaanba sii socon doonto. Xabad joojintani gebi ahaanba ma sii noqon doonto mid dabcan shaki uusan naga gelaynin in uu goortu doono jebi karo, soo gaadma tegi karo, islamarkaana la isqiyaamey karo. Iiraan ayaa waxay aaminsan tahay in Maraykanka iyo Israa'iil ay waqti gadanayaan, gaar ahaan Netanyahu uu marba doonaya in uu soo degdegleeyo goortu allaale goortu doonana uu isku dayo inuu mar kale uu qaado weeraro isku dhafan. Iiraan ayaa sheegtay inay hadeerta wax ka baratay qorshayaashii gaadmada ahaa, islamarkaana hal qorshe hadeer aan lagaga talageli doonin Netanyahu. Netanyahu qorshihii hore ee lagaga talagelayay 13-kii bisha wuxuu ahaa in uu weerar kusoo qaado xarumaha nukliyeerka Iiraan. Warar aynu ogaanay ayaa sheegaya in markii Netanyahu uu ogaaday in xarumaha nukliyeerka Iiraan aysan diyaaradihiisu burburi karaynin, islamarkaana nidaamka difaaca yaalla la adkeeyey, inuu bedelay qorshihiisa oo uu samaystay plan B, taasoo uu ku gabawaray kuna beegsaday taliyaashii ciidamada, odayaal waayeel u badnaa iyo saynisyahano dhowra, kuwaasoo guryahooda intay hay-adda Musaad soo ogaatay ay ugu geysay qaraxyo drones loo isticmaalay, kuwaasoo dadweyne kula deganaa xaafadaha kala duwan ee magaalada xarunta u ah ee Tehran. Wararku waxay haddeerta xaqiijinayaan in Israel ay ku jirto, ayaa layidhi, qabanqaabada weeraro kale oo gaadma. Israa'iil ma doonayso dagaal kale oo sidii oo kale u weynaada, laakiinse waxaa laga yaabaa, ayaa layidhi, inay dhowr weerar oo gaadma ay ku kiciso Iiraan. Laakiinse waxa ay gebi ahaanba ay ka digtoon tahay arrintan, waayo Iiraan markii hore waxaa aad iyo aad aysan uga digtoonaan ugana feejignaan weerarada nooca ay noqon karaan iyo sida nimankan loo yaqaano Israa'iiliyiintu ay u bedeli karaan qorshahooda markii qorshe ka xumaado inay ku kala isticmaalaan, taasoo ah tan keliya ee ay isku dayaan inay ku qaataan gacan sarreynta. Inkastoo Iiraan ay ku guuleysatay inay waddankeeda difaacdo, in ay burburiso magaalooyin badan oo Israa'iila, in ay gebi ahaanba xanuunka la wada dareemo, in ay xeryo ku xarayso, jooga joogaysiiso, islamarkaana ay caajisiiso kumanaan iyo kumanaan Israa'iiliyiina, haddaysan boqolaal iyo boqolaal Israa'iiliyiina, boqolaal boqolaal kun oo Israa'iiliyiina, haddana Iiraan waxa ay weli ay doonaysaa mar labaadka in ay ka feejignaato laba arrimood oo ku dhacay. Ta koobaad waa inay gudaheeda sifayso, taasoo ay samaysay. Ilaa haddana waxaa lagu daba jiraa boqolaal iyo boqolaal hor leh oo dada oo la qabqabanayo, kuwaasoo la aaminsanyay inay ahayn laba canleeyaal ama kuwa u laba canleynayay cadowga iyo dabcan iyo nacabka ay waddankan ay leeyihiin, hay-adaha Mossad, hay-adda MI6 ee dalka Britain, hay-adda CIA ee dalka Maraykanka, oo wada shaqayn ka lahaa howlgalka Israa'iil ka dhanka Iiraan ka dhanka Israa'iil. Hadeerta waxaa haddaba ay la ogaaday sida uu taliyuhu uu sheegayo, wuxuu yidhi waa arrin aad iyo aad iyo aad u cad. Haddaba suurtagal ma tahay in ay Israa'iil xabadda joojiso iyadoo Maraykanku uu xabad joojinta uu damaanad qaaday? Ha, suurtagal way tahay. Israa'iil waxa ay gebi ahaanba aysan mudo doonin wax ciqaaba oo Maraykanka ka timaado deg dega hadday weerar qaato. Halka shay ay mudo karto waxaa weeye in Maraykanku uu taageeradiisa ka yaraysto, laakiinse ma mudo doonto cunaqabatayn, hubka idinka daynayna, rasaas idin siimin, wax noocaas oo kale. Maxaa kaloo dhici kara? Waxaa kaloo dhici kara si aad u xoogan u dhici doona ama uu u ballaari doona inay Iiraanna ay dhankeeda iyaduna ay samayso weerar celis aad u xoogan iyo tallaabo military oo aada u ballaaran. Wayna ku talagalsan tahay sida hadeerta laga dareemayo. Cirka wadanka Iiraan oo dhan ayaa la sheegay in dhowr qorshe oo hadeerto cusub loo sameeyey. Dowladda Iiraan ayaa dhinaca kale waxay sheegtay inay qorshayaasheeda ay ku darsatay hanaan difaacis ah oo kii ugu sarreeyey. Taliyaha ciidanka qalabka sida dhiirigelintan uu soo saaray ciidamadiisa uu farayay ayaa waxay ahaayeen in wadanka Iiraan dhammaanba loo qeybiyey saraakiisha ciidankana awoodda la daadejiyey. Markii ugu horreysay Iiraaniintu waxay isticmaalayaan da'yarta khibradda leh ee wadanka, sababtoo ah ayaga ayaa la aqoon. Sidoo kale waxay isticmaalayaan Awoodda maxalliga ah ee wadanka. Sidoo kale dowladda Iiraan waxaa wasiirkeeda arrimaha dibadda uu ka shaqeynayay berihii ugu dambeeyey in uu gobolada caalamka oo dhan uu iibiyo oo marmaro in siyaasadda arrimaha dibadda wadanka Iiraan ay u baahnaa doonto taageero lixaad. Ilaa hadeerto wadamada taageerada lixaad kale dalkaasi u fidiyey waxaa kamid ah wadanka Bakistan, wadamada Shiinaha, Ruushka oo si markaas diblomaasiyad u siiyey, markaasi taageero u siiyey, iyo weliba dhowr wadan oo kamid tahay wadamada Venezuela iyo dalal kale oo Carbeed oo iyaguna taageero niyadiina iyo mid markaasi dhinaca afka qusalahii leh siiyey. Laakiinse marka ay noqoto ilaa hadeerto in hub la soo gaarsiiyey, maalmihii horreeyay weerarka uu dhacay 16-kii iyo 17-kii bisha, 3 maalmood 4 maalmood weerarka uu soconayay Israa'iil ay soo duntay, ayaa war sheegayaan saddex diyaaradood oo nooca Boeing 747 ah la geeyey wadankaasi oo dhinacan dalka Turkmenistan iyo wadamadaas loo yaqaano Central Asia ay soo dulmartay. Lama sii cadayn waxa ay sideen. Ilaa hadeertana ma cadda in qorshaha wadanka Iiraan ee jawigan labaad ee dagaalka iyo diyaargarowga ay ku tashanayaan wadamadaasi inay taageero lixaad ay keenayaan. Laakiin waxaa la sheegay in wadamada qaarkood ay ilaa xad ay doonayaan in xabadda halkaas lagu joojiyo. Yurubiyaanku gaar ahaan waxay doonayaan in xabaddu dib u bilaaban badankoodu, marka laga reebo dalka Ingiriiska oo isagu ah mid doonaya inuu isku dirdiro ibliiska waxaa loo yaqaanaa diblomaasiyad, oo isagu ah wadanka ugu ibliisan ee dunida markay noqoto inuu dadka isku diro, markay noqoto inuu hay'adihiisa warbaahintu ay ka shaqeeyaan colaada, markay noqoto in dacayaadka beenta la faafiyo, markay noqoto in warar been abuura la sameeyo. Intuba warbaahintiisa oo dhan ay warar dacaayada oo joogto ah ay ka sameynayaan wadanka Iiraan, oo ay kamid tahay Iiraan waxaasay damacsan tahay, Iiraan halkaasi u socota iyo arrimo noocaas oo kale ah. Marka lasoo koobo warbixintan haddaba taliyaha ciidanka Jenaraal Cabdiraxmaan Musaafi uu soo saaray, waxa ay ka turjumaysaa in ay Iiraan adeerto ay fahansan tahay yuhuunta dakhran ee Netanyahu ee ku saabsan dagaalka iyo colaadda, gaar ahaan gaadmada. Wuxuu ka hadlaya waa gaadmo, wuxuuna sheegaya in aysan Israa'iil weligeed ay soo bareeri karaynin oo aysan isku soo mutuxi karaynin wadan awood leh, laakiinse in ay qadhidho, weerarto, meel goosato, dad meel ku disho inay mar walba suurtagal tahay. Waxaa la sheegay in amniga dadka muhiimka, xubnaha muhiimka oo aada loo sugay. Xubnaha amniga qaranka ee wadanka Iiraan oo ugu sarreeya Ayatollah wadanka Iiraan ayaa aada ammaankooda loo sugay, inkasta oo uu yimid xafladii tacsidii ahayd ee aan dhaho tacsidii ama bixintii tacsida ee saraakiisha iyo dadkii kale la deganaa ee loo sameynayay markaasi aaska, iyadoo oo dad aada u badan ay kasoo qayb galeen aaskii, islamarkaana la arkayay Sabtidii iyadoo uu ka jeedinayay halkaasi khudbadda tacsida iyo sidoo kale in uu tujiyey salaadii jinaasada ee dadka lagu tukanayay ee saraakiisha kamid ahaa. Waxaana ay tani imaanaysa iyadoo dhinaca kale madaxweynaha dalka Mareykanka Fox News ka hadlay uu sheegayo islamarkaana uu ku celcelinayo in wadanka Maraykanku uu gebi ahaanba uu diyaar u yahay mar dambe inuu duqeynta ka qayb qaato ama uu duqeeyo xarumaha nukliyeerka Iiraan haddii Iiraan ay diido oo laga kari waayo inay soo fadhiisato miiska wadahadalka, oo uu sheegay in miiska wadahadalka Iiraan laga doonayo, iyadoo ilaa hadeerto Trump uusan iswaafajin laba arrimood oo kala ah. Haddii tidhi hubkii nukliyeerka waan burburiyey, maxaad hadeerta u rabtaa haddaba weerar kale oo meesha keenay? Adiga sidee bal ada falanqee labada arrimood, see laisku waafajin karaa?